Kulankii wadatashiga ee golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland oo muddo 4 cisho ah ka socday Hotel Royal Palace ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu madaxweynuhu madashaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo madaxweynuhu baaq u diray beelihii dirirtu ku dhex martay deegaanka Qoriile ee koonfurta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay dab habeenkii xalay ahaa ka kacay suuq ku yaala magaalada Wajaale.
Waxaa inoo ballana inaynu mar walba wada tashanno, waxna is xusuusino. Baryahan dambe waxaa caada inoo noqotay in laga xishoodo waxaa ma garanayo. Weliba ninku haddii meel laga war magacaabo ama dhowr shahaadiyo wax qaato oo taygaa isku geejiyo sidii gabaygii odaygii Afqalooc uu sheegayay dhowr iyo lixdankii, waxaa laga yaabaa inuu kaba xishoodo in wax la tilmaamo loo sheego. Ilahayna qur-aankiisa ku sheegay uu yihi xusuusiya, xusuustu muslimiintay anfacdaay. Marka mar walba iyo saacad walba in wax lagu xusiyo ood baahantay iyo wax lagu sheego iyanaad wax kororsato. Waxaana sunnaa qofku intuu aqoon kororsado ayuunbay hoggaamintiisu hagaagaysa, ama akhri ama dhegeyso. Waxa weeye kolkaa waynanu ka dhiganaa caado. Waxaan isu taagayaa qodobka ah inaynu ku noqono midnimada iyo wadatashiga iyo mar walba ilaa heerka hore ee hoose, departmentka hoose ah. Aad iyo aad baan mar labaad ku mahadnaqayaa dhammaanteen. Waxaanu baaq u diraynaa dadka walaala halkaa isku dilaya in caqligu shaqeeyo oo aanu dil waxba kordhinayn. Muddo ka badan sida la ii sheegay 10 sano ayuu dagaalkaa socdaa, oo kolba intuu daba haddana soo horaya, kol walba ugu yaraan 10, 20 intaasoo qof baa ku dhintay, intaasaa ku dhaawacantay. Sabab aynu sidaa dagaalkaa riiqdaa dheer isugu dhimanno oo dadkaa isugu dhintaana garan maayo. Wixii muslina iyo Soomaali ah ee waxgarana waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo dadkaa isdilaaya waa dad Soomaaliyeed, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Kililka Shanaad Etoobiya, waa isku family uun xadka kurbadhon tallaaba iyo muslimaanba in loo gurmado oo arrintaa xal laga galo waara oo lagu dabiyo. Waxaa kaloo maanta halkan iyo dhibaatooyin ka dhacday Wajaale, xaafad baa gubatay danyara weliba oo intii danyarta ahayda 70 guryo ka badan, wixii xoola hoos yaallay waa gubteen oo waa shufbeeleen. Nasiib wanaag halkaa cid kuwa dhiman. Isla maanta 10kii guri Gabiley ku yaalla ayuu dooqabsaday. Hooyo danlayaa ka tagtay, carruurtiiba guriga kaga tagtay, 5 bay ahaayeen, mid baa ku dhintay, gubtay, afartii kale ka baxay. Intaba waa tacsiidaynaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa debdebiska Somaliland oo Hargeysa Boorama ka gurmaday saddexda habeenimo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo si wacan isu abaabulay ilaa taliyahoodu waa berigiiba ka gaaray dadkii gurmadkii ugu horreeyey ee ka baxay Hargeysa oo taliyuhu hoggaaminaya Fadal iyo birmadkii iyo debdemiskii iyo kuwii Boorama u dhowaa iyo kuwii Gabiley, mar isbiidka ugu badan bay ku gaareen meeshii. Waxaa gacan weysiiyey dadka Wajaale degan si wacan bay wada shaqeyn, saasaani magaalada ku badbaaday oo magaalada intii weyneed looga gaaray dabka oo dadku iska xidheen, derbi ka noqdeen, mid baaldi sida, mid gaariga jiida, mid alaabka ka gura. Sida laii sheegayay waxaa in yar dabku ku jirsay bakhaar ay ka buuxaan naafta iyo betrool oo gacmaha kaa gureen afartii shantii habeenimo meelaha laga saaray shaqeyn. Qoladana waa hambalyeynayna in gurmadka iyo feejignaanta aanu lahaano. Waxaan noo rajeynayaa hawl wanaagsan.